Soo dhawaada saaxiibayaal. Anigu saaxiibkay qaaliya Suul Nuuge, ninkii Gorgor guutada 18aad u taliyey ayaa iga dhintay. Maalmahan waa murugaysnaa, shalay iyo daraadba waa murugaysnaa. Waxaana raadinayay sida dhabta uu Suulnuuge u dhintay. Waa isku taxalluujiyey, waana soo xaqiijiyey. Tuhun weyn ay galay dilitaanka Suulnuuge, qaabka uu u dhintay waa raadshay, waa isku taxalluujiyey. Waxaan helay istaafkiisii oo dhan, inta dhaawac aheedna waa waraystay, intii nooleedna waa waraystay, raggii ugu macquulsanaayoo dhanna waa waraystay. Waxaan rabaa saaka qaabka uu u dhintay Suulnuuge inaan idiin dul istaagaan rabaa, oo Ilaahay igu ogyahay oona waxaana been ka sheegay. Dagaalku markuu dhacay, ciidanka Gorgor laba geesay ka dagaalamayeen, labadii geesba waa laga soo jabshay. Markii laga soo jabshay, isagoo meel dhexa ku jiray oo wuxuu yidhi anaa inka reebaya oo dhimanaya, yaa ila dhimanaya? Bahalka yarkaa lagu hadlo halowdaana wuu ku hadlo. War meeshaa ku dhimana ka soo bax, waa ku dhimanayaa, yaa ila dhimanaya saakayuu yidhi ali. Wallaahi waxaa ii markhaati furay oo bilaahi oo tallaahiye, ninkii nool oo adduunka ku nool oo saaxiibkiis lilaahiya saakay hadalkaas ii sheegay. Ilaahay waa igu ogyahay shakiga i galaan rabay inaan iga baxo, cuqdi weynaa i galay. Maxaa dedejiyey dilniinka? Wuxuu yidhi meel jeexuu u galay, wax alla wixii na cayrsanayey oo dhowr boqol ahaa oo na daba joogay oo na soo jebiyey. Markaas ayadaa wax badan nama jebin, aduu 500 oo mitri na soo jebiyeen. Ou meel u gala, wuu naga reebuu yidhi, isagoo 20 nin keliya meesha kula jiray wuu naga reebuu yidhi. Marka meeshuu markuu naga reebay oo nimankii dhammaan dhulka u fariisteen oo dhulka wada fariisiiyey, ilaa sodomeeyana uu cunay oo agdhiga sodon kuwa soo ordayo orod ku soo gal rabay oo is agdhiga, weliba agtiisa qaar ku agdhaceen. Nin dhaawaca oosan iska jirin oo aaggiisa oo dabajeex wata xabada baasa soo furay. Kolley dabcan wuu aqoonsada ninkaana aad u dagaalamaya, ragga shishuu la dagaalamaya. Xabado badanaa ku dhacay ninkan sida la ii sheegay, oo dabajeex ilaa calooshay ilaa saabkay uga dhacay. Waa ka qancay dilkii ninkan la yidhaahdo Taliya Suulnuuge, isagoo dagaalamayo si geesinimada u dagaalamayo inuu dhintay. Awal waxaan islaa mishinu ku dhintaan islahaa, mishin kuma dhiman, dagaalu ku dhintay, wuuna u bareeray. Asagaana afkiisa ka yiri waa dhimanayaa saaka, yaa ila dhimanaya? Waxaa weeye waa soo xaqiijiyey, dulana kuma jiro hadalkayga, Ilaahayna waa igu ogyahay. Raggii la dagaalamayay oo goobta kula jiray oo ka soo badbaaday oo soo badbaaday markuu dhaawacmana wax alla wixii gadaal ka xigoo dhan waa soo laabteen, waa lagu mitida. Raggaana asagaa reebay oo wada fariisiyey. Khawaariijtu way dagaalamaysa. Dhaawiciisa waxaa lagu dul dagaalayay adigu muddo 30 daqiiqa ka badan aa lagu dagaalayay. Nimankii waa la jabshay, bartoodii aa lagu celiyay. Markaasaana dhaawaciisa dhaawac lasoo qaaday, naf dhaaxaana kuma jirin marka lasoo qaadayo. Suulnuga Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, geesi naftiisa u huray ummadda Soomaaliyeed wey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii Fardowso Ilaahay inuu seexiyo. Nin qaaliyoo ahaa Suulnuuge, aniga igu weyn oo igu weyn oo igu weyn oo igu weyn oo ahaa. Codadkuu ii soo diri jira, maanta wuu dhintay Suulnuuge. Codadkuu ii soo diri jiray oo aniga uu ila hadli jiray oo xil guntadaa waxaa ka mid ahaa, waa kana, waa idin dhegaysiinayaa. Maanta godob ku jiraa inuu walaalkay ahaa aan jeclahay aan idin tusayaa maantay.
Fiicanahay, ateen malahin meesha geedaa lala koraa, marmaraa la helaa. Dhagaxleyna hadda waan haynaayo, godadkoodii difaacyadoodii bisinka loo qabtay, wax yaraa kusoo haraya, waa iska sii cararahayaan. Intaasna insha Allah waan ka daba tegi doonaa. Waxaana rajaynaynaa isbuucyada soo socda horta inaan Mudug ka dhammaano, Galgaduudna aan isku sii tagno iyo wixii markaasi Shabeellada iyo Hiiraan ka jooga. Marka saaxiibkayga waan ku salaama, Allah ku barakeeya. Haddeer xogta si fiican aan u haysaa. Awal waxaan malaynaa qolo been wadaa ku waaleysa ee hadda inta meeloo sheegtay waa sax. Bisinkaan waa haynaa saaxiibkayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xil guntadow bisinkaan u haynaa. Waxaan joogaa balligii Dhagaxley, Cadalow. Cadalow baan haynaa, bisinkaan loo hayaa, waa kaasaa. Meel qalla ma joogno, geedaha inta la koraba ateen gacanta loo sii taagtaag.
Ninku wakaasaa horta aniga saasuu igu weynaa, saaxiibkay oo ahaa. Waxaan uga walwalay oo la adkaysan waayey oo la gubtay oo aad aan isku xumeeyey oo aan maaragtay qof dhintay saas oo weli askari ugama nixin. Wuu ila weynaa ninku, nin qaymo badan oo aniga agteeda ka ahaa, taleefonka iga qabta markaan waco, xogta isiiya. Aniguna waxaan soo helo oo dadku ii sheegaan, ama run ha noqoto ama been ha noqotona, waa u sheegi jiray. Asaguna wuxuu ka warqabo uu ila sixi jira, waa runtaa uu dhihi jiray, ilaa waa nin iga sarreeyo, iga sirdoon badan oo askariya. Wixii markaasuusa ka warqabinna waa soo hubinayaa uu dhihi jiray. Ninkaas horta walaalkay oo ahaa, Ilaahay waxaa uga baryaa Jannatul Firdowso ha ka waraabiyo. Intuu noolaa codkiisa waa xifdiyey, mana sii dayn jirin. Inaan sii daayana ma rabin, laakiin walaalkay inuu ahaa oo aan jeclaa, asna uu jeclaa, ayaan saaka halkaan kugu soo dhigay. God aaqiruu jiraa maantay. Nin geesiyo Hawiyaha u ahaa, nin wuxuu ahaa anigu waa ka samri waaye, qalbigu iga yaallaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaha jannadii Firdowsa ha geeyo. Waxaan saakay aan codsanayaa oo meeshii uu ka dagaalamaya beesha Habargidiroo degan aan ka codsanayaa oo aan si sharaf looga codsanayaa, hadday gobonnimo jirto, carruurtii uu dhalay iyo feemilkiisii inta lasoo raro guri looga dhiso meeshuu dagaalka ka bilaabay Wasil uu tegey, inta guri looga dhiso in carruurtiisa laga warqabo, sababtoo ah dowladdan dowlad kalaa bedeli doonta. Hadday dowladdan ballanqaad samayso, mid kaleoo ka fakra duwanaa imaanaysa oo carruurta ilaabi karta. Meelaan lagu ilaabin carruurtaas in la keeno meeshii uu ka bilaabay dagaalka oo Wasil la dhihi jiray, oo soo istaaga maalintii koowaad oo dagaalka bisanka uga qabtay, in carruurtiisa la keeno, gurina looga dhiso. Hadday gobonnimo jirto oo beesha Habargidir gob tahay, aan ka codsanayaa saaka ha loo sameeya intaas carruurtiisa. Wisil ha la soo dejiyo, guri ha looga dhiso, ha la ogaado noloshooda. Ciyaal qaran, carruurta qaran ha laga dhigo, agoon yaan laga dhigin, ina aabbahood weli nool yaha laga dhigo, waxbarasho ha loo geeyo. Wiilka yarkaa oo maalin markii la duugayo lasoo sawiray asagu dhalay inuu aabbihiis nool yahay, nin kasta aabbaha uga noqdo Wisil. Intaasaan codsanaya aniga. Hadday maanta ay Habargidir dhagi leedahay oo dhulka uu ku dhintay ninkaan la yidhaahdo ii sheegeen, ninkaan la yidhahdo Suulnuuge, ay og yihiin meeshuu ku yaallo, dhulka la uu sufeynayana waa nin qaran oo Soomaaliyeed, meel kasta inuu ku dhinto dhiiggiisa u bixiyana wuu ku dhaarta, laakiin si gooniyo amaal noogu lahaa ninkaas. Anugu intaasaan codsanayaa. Aad aan uga murugooda Suulnuuga aniga walaalkay oo ahaa. Ilaahay jannadii Firdowsana ha ka waraabiyo. Waana jeclaa, nin isla weynna ma ahayn, nin maaragtay dadka xilku la weyn yahana ma ahayn. Qof wuxuu ahaa dadkiisa lamid ah, askartuna saasay u jecleen. Aadaan idiin salaamaya.